Siyaasadda haweenka haddii aan ka hadlo, xiliyadii hore iyo xiliyadan dambe farqi ayaa u dhexeeya. Inkastoo waayihii ugu dambeysay ee u malays inay soo hagaagayso dhanka siyaasadda doorka ay ku leeyihiin haweenka.
Waagii hore horta door fiican kuma lahayn haweenku shaqada. Shaqadaysan ku lahayn, siyaasadayna ku lahayn, wax saasa kuma lahayn markii horaato. Laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa inaan inta hore aan ka roon.
Haweenka markii la yiraahdo siyaasadda iyo shaqadaba, waxaan isleeyahay aniga kaalin lixaad ay ka qaadan karaan, laf dhabar ayayna u yihiin. Qofka dumarka intuu kaalinta ragga uu ka qaato waxbarasho, shaqo, siyaasad in la eg ayay qaban kartaa qofka dumarka ah.
Waxaan u malaynayaa gabdho aan ku faanayno oo aad iyo aad wax usoo bartay. Gabdhihii Soomaaliyeed aad iyo aad bay wax usoo barteen, waanu ku faani karnaa. Ilaa ra-iisul wasaare way noqon karaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Dadaal badan oo ay haweenku u galeen in ay doorkooda soo muujiyaan, alxamdulilah, hadda xoogaa ifafaalo wanaagsan ay soo muuqataa. Laakiin xiliyadii hore waxaa u malaysaa in dumarka la liidi jiray, lana dhihi jiray dumar jikada oo keliya ayay ku eg tahay, meel kale kama soo muuqan karto.
Anaga dad islaam aan nahay, Soomaali markaan nahay, diinta islaamkuna ma qabto in qofka dumarka ay bulsho dhan ay wada hogaamiso. Iyadoo taasi jirto, haddana qofka dumarka wuu qaban karaa, ragga wuu hoos iman karaa. Sida wasiirada oo kale, xildhibaanada oo kale, waxay hoos tagaan golaha shacabka, guddoomiyaha shacabka, waxay hoos tagaan ra-iisul wasaaraha.
Hadda xoogaa waa la fahmay markii 30% loo dooday oo xildhibaan ay naagu noqotay oo ay noqotay, maxaan ku leeyahay, wasiir, xoogaa inay wax qaban karto. Xoogaa waxaa u malaysaa in wax lasii faahfahmayo.
Marka hore 4% 16 ayay ku lahaayeen. Maanta laakiin waa ka badannahay doorka aan ku leenahay haweenka Soomaaliyeed.
Isbeddelka waxaa keenay dumarka oo dadaal badan muujiyey, kartidooda bannaanka u soo dhigay, meelo badan oo la dhihi jirayna kama soo muuqanayaan dadaalkooda laga arkay, sida siyaasadda oo kale, qeybaha kala duwan shaqada. Sababtoo ah dumarka door firfircoon ay hadda ku leeyihiin siyaasadda, waana la arkay kartidooda iyo dadaalkooda halka ay maanta gaarsiisan tahay.
Gabadhu inta guriga ka shaqaysay waxayna u shaqayn kartaa dowladda, meeshay rabtay ka shaqaysan kartaa, gurigana waa ka shaqayn kartaa, ilmana waa dhali kartaa, intaasay isku qaban kartaa. Laakiin ninka raggaa hal shaqo ka shaqayn karaa, ka badan kama shaqayn karo.